Xalay Ikraan Tahliil Warsame lama dilin, waa noosha. Ee bifadlikum waxay ku xiran tahay xaaladaha meeshaan la dhaho suuqa xoolahay ku xiran tahay. Saaka waa ku xirneed, laakiin haddaa saaka laga bixin ma sheegin. Haddaa maanta iyo beriya aad dilkeeda soo maqli doontaa, Shabaab uu sheegan doono Sabtigii, Axadde meelahaas ay Shabaab sheegan doonaan. Sabtigan lagu wareejin doono ama caawa la wareejin doonaa Ikraan Tahliil Warsame. Ikraan Tahliil Warsame waa noosha haddaan caawa la wareejin. Marka Shabaab ama Daacish midii fududaata loo wareejinaa. Ikraan Tahliil Warsame waa noosha, laakiin Shabaab iyo Daacish midii fududaata lagu wareejina caawa. Taasaa uga gudba. Midda labaad, Nise dhan kama warqabto, waa dad yar, hadda ugu bato waa laba qof oo Nise ka tirsan weeye dadka afduubtay oo xarunta suuq xoolaha geeyey Nisa. Midda labaad aan idiin sheega waxay tahay, ninka dhalinta kacdoonka Midnima la baxa waa nin Al-Shabaab ka tirsan, waa nin sirdoonka Itoobiya ka tirsan, waa nin sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Yuusuf Dhabuke. Marka wuxuu rabaa inuu dowladda iyo Hawiye isku diro, waana qorshaha uu maleegay. Gabadhan asay gacanta ugu jirtaa xarunta, wuxuu ka madax ka yahay xarunta suuqa xoolaha ee Nise ku taalo, Nise ku leedahay uu madax ka yahay ninkaas. Asay gabadha u xiran tahay. Haddii dadka ehelkeeda soo daysan karaan, haddii kaleeta xarunta Nisa ee ku leedahay suuqa xoolaha ay ku xiran tahay. Saaka waa xirneed ilaa xalay, way nooshaa gabadhaas haddaan caawa la dilinin galabta. Marka gabadhaas wuxuu rabaa inuu intuu qaarajiyo uu Shabaabka ama Daacish midda fududaata intuu la heshiiyo ay sheegtaan. Kabacdina maantana, kabacdina qorshaha kale uu maleegay waxaa hadda soo saaray video uu page-kiisa soo dhigay oo dhahay Hawiyo banaanbax. Banaanbaxaas markuu dhaco waxaa diyaarsan laba baabuuro qarax ah. Banaanbaxaas waa lagu daadan doonaa, boqolaal qof ha ku dhiman doonto. Waa eegatala ninkaas warkiisa ha raacinina. Kow, gabadhaasaa dilay. Labo, wuxuu qorshaha labaad uu rabo, wuxuu rabaa Hawiye inuu qaraxa u dhigo, kabacdina dowladda kasoo horjeestaan oo banaanbaxaan oo xabad qaataan. Saaxiib, waa lagaama caqli yaro. Qorshaha hooyadan inay kasoo jeedo ogaah Somaliland, aabahaana Puntland kasoo jeedo. Qorshahan meesha lagaga soo dhiibo waa taqaanaa, aad meeshaas kasoo fuli qorshaha. Laakiin Xamarka inaa ka fulisa barteeda ka taho, inaa la ogeyn hamoodin, inaa la ogeyn hamoodin. Banaanbaxaas laba qarax hadee qaraxyada hadda Muqdisho ku dhex jiraan. Banaanbaxyaas la qabanqaabinayo Sabtiga, bifadlikum hala joojiyo. Asaga laftigiisa gacanta ugu jirtaa. Magaciisa afgarashada oo waxaa la yirahdaa Liibaan, Liibaanna la yiraahdaa. Nise waa ka raadin kartaan. Weliba saaxiib dhow guriga xataa waa laga yaqaana gabadha, guriga gabadha waa laga yaqaana ninkan. Dhowr maruu tago guriga gabadha leedahay. Marka bifadlikum banaanbaxaas beriyaa la isku qaban qaabin, waa idinkaga digay. Ninka Yuusuf Dhawow kale leeyahana waa la yaqaana, reer Dhawow ka tirsan yahay. Waa ninka qaraxii sooba qabanqaabiyey, qabqaabintiisa lahaa, wuu ku guuleystay. Hadda gabadhan dilkeeduu qabanqaabiyey, caawa la fulnaa dilkeeda gabadhan. Xarunta suuqa xoolaha haddaan salaada kabacdi laga wadin, hadda way ku jirtaa xarunta suuqa xoolaha Nisa leedahay ku jirtaa. Marka kabacdi markii xarunta laga qaado la dilo, kabacdina Hawiye kaco, Hawiye kaco oo banaanbax laisku imaado, banaanbaxaas laba qaraxa laga ridaa, boqolaal qof ku dhiman doonta. Kabacdina markaas kabacdi banaanbaxaya hawshadaa bilowda, kabacdi waxaa sheegan doonta Daacish ama Shabaab midii fudud, mid asa u fudud. Qorshu saas waayo. Waxaa kuu soo haray Nise Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin xarunta Nise maba kasoo bixi karaba, asaaba macduur ah oo qof cabsanaya ah oo meel caaw u aadi kara aysan jirin oo bakaaro maanta wax ka doonan karin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo sheekadaas dhanbo inay maqleen wax ku ogyihiin maqleen waa laga yaabaa, laakiin qorshaha fulinteeda shuqul kuma laha. Laakiin waxaa laga rabaa dagaal sokeeye in la dhex dhigo Hawiye iyo Daaro, dagaal ah in la abaabulo si looga hortagi karaa looga hortago. Midda labaad, waxaa la rabaa Gaal Jecel iyo Ree Awxasan in laisku diro oo dagaal xoog leh Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka dhaco iyo Jowhar, waxaa dhirabay Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, in dagaal xoog leh ka dhaco oo Ree Aw Xasan iyo uu kala baxaan Gaal Jecel.
Mustaxiilaa laga rabaa dagaalkaas inuu ka qarxo. War caqli yeesha, war ajendaha fahmi. War ninka Tigray la soo shaqeyn jiray, haddana weli Abiyo la shaqeeya. Ninka Yuusuf Dhow kale dhalinta kacdoonka midnaba ah, Yuusuf Dhow kaa la dhahaa, magaca ogaadeenkaas u yaqaanaan. Kilinka shanaadoo uu ku koray. Ninkan hooyadiis waa Isaaq, waa la yaqaana, aabihiisna waa Majeerteen, ayadiisna waa ogaadeen, ayadiisu la soo koray. Sirdoonka Itoobiya in muddaa uu ka shaqeynayo, sirdoonka Soomaaliyana wuu kusoo biiray. Xilligii wuxuu kusoo biiray ra-iisul wasaare uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sirdoonka Soomaaliya kusoo biiray. Shabaabkan uu mar hore uu la shaqeynayo. Marka ninkan wuu wajiyo badan yahay. Marka caqliga ka shaqeysiiyo, caqliga ka shaqeysiiyo, yaa laydin gaadin, caqliga ka shaqeysiiyo. Shabaabna waxaa leeyahay kiisa lasoo xawilay oo hadda galabtada in la fuliyo la rabo, yaan qoorta laydin surin. Marka meeluu geega wayna Nisana hadday ku daba jirtaa oo raadsanaysaa. Shabaabna hadday diidaanna meeluu geeyi wayna. Saasaana idiin fiican, hadhowna asaa meesha kusoo baxayo. Laakiin qorshooyin ninkan saraakiisha Al-Shabaab badankoodu saaxiib leeyahay, waa qof saraakiisha Al-Shabaab u dhowdhow saaxiib la kuwa siiba kuwa qaraxyada iyo kuwa daliilka tooskaa fuliya, saraakiisha dhexe iyo saraakiisha hoose. Sidoo kale dowladdu wuxuu saaxiib leeyahay hay-adda NISA uu ka tirsan yahay, Shabaabna hore uga soo tirsanaa. Marka caqligiina shaqaysiiya, maskaxdiina ka fakara, maskaxda ka fakara. Caqliga Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad ku fakartaan. Maalin kasta wax in laiisoo xawilo waa laga fiican yahay. Marka dadka degan suuqa xoolaha way yaqaanaan xarunta NISA ee suuqa xoolaha ku taasho. Haddaba waa ku xiranta, gabadhaas kala soo baxa, hadda kala soo bixi kartaan xaruntaas NISA. Ninkan muddo 3 sana, muddo 4 sana ka badan uu xaruntaas haystaa. 2006dii, 2016dii si loogu dhiibay ilaa hadduu haystaa. Haddaba 5 sana ahaynba ilaa hadduu haystaa xaruntaas. Yuusuf Dhow kaa lahaa, wuxuu kusoo galaa qadka dhalinta kacdoonka midnimo uu kusoo galaa.